Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xaafadda Kutiimbo oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Xaafadda Kutiimbo waxay ka mid tahay xaafadaha sida ba'an ay u saameeyaan biyaha, oo marka uu soo fataho webiga waa xaafadda ugu horreysa ee biyaha ay ka soo dhacaan. Daawadayaal, waxaa haddeertaan aad ka dareemaysaan xaafadda Kutiimbo inay dadkii ay kusoo wada laabanayaan. Qaar ka mid ah dadka xaafadda oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay u sheegeen inay xaafaddu haddeertaan sida hore ay ka bedelan tahay ee dadku ay kusoo laabteen, balse ayna dadkii sida hore ayna usoo dhammaystirmin.
Magaceyga waa Mustaf Cali Tifow. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool degmadani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qaas ahaan xaafadda Kutiimbo. Wallaahi biyahay hadda la soo dhaafayay waa alxamdulilahi. Horta saameynta oo biyihii kale ay geysan jireen, alxamdulilah, waa laga yara roonaay. Biyo xoogaa ayaa yimid, dad oo badankoodna way ka barakaceen. Dadka qaarna waxaaba oo u dhabar adeegay in oo sariiro iyo waxyaabahaas haystane biyaha ayay dhex degnaayeen, way joogeen biyaha. Marka waxay nala joogeen muddo 5 maalin ayay nala joogeen. Khasaaraha hadda ay geysteen waxaa waa meelo ay fariisteen iyo meelo qaar ay dudumiyeen iyo waxyaabahaas ayaa jiro, laakiin naf bini'aadin iyo ama wax ganacsi noocaasi ma aysan geysanin. Meeshaan la yidhaahdo Buundo Koowaad qof ayaa ku geeriyooday oo lasoo sheegay, laakiin khasaare kale hadda oo ma jirin oo macnaha hanti ah ama naf ah ma aysan jirin. Biyahan alxamdulilaah waa biyihii waxaan dhihi karnaa oo abad noogu fiicnay ayaan dhihi karnaa, maadaama 5 maal ay nala joogeen. Kadibna waa biyihii webigii aa noqay. Haddana dadka qaar oo in yar way soo bilaabana, hadda way ku soo bilowdeen. Alxamdulilah, maasha Allah. Biyahan waa waxay saameyn ii geysteen ma lahan. Kuwaan dadka joogay oo sariiro iyo agab kale isticmaalayan ka mid ahaa waa deganaay, alxamdulilah. Haddana waa guryihii waa noo qalaleen, maasha Allah, waa deganna.
Waxaa ka mid ahay dadka degan xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutiimbo. Idaacadda Hiiraanweyn aad iyo aad u mahadsan tahay 100% sida wanaagsan ay bulshada ugu adeegayso. Xaafadda hadaa ka warbixiyo, xaafadda biyahani biyo hore markii las barbar dhigo, biyahan aad ay u yaraayeen, laakiin saameyntooday lahayn ayagana. Xaafadda waxay u geysteen waa arki kartiin, weli biyihii way ku jiraan, waa ujeediin oo biyihii weli way socdaan. Midda kale, dadkii weli kuma soo laaban, laakiin biyihi hadda way yaraadeen. Dadka waxay ugu soo laaban laayihiinna wax kale ma aha, weli jawiga xaafadda ma saxno, korontadii way maqan tahay, biyihii way go'an yihiin. Midda kale waxaa jirto kanaacaa jirto, kanaacada saa'id waa iyadana. Marka sidaa darteed lagu soo laaban karin. Dadkii deegaanada u baxeen oo Ceel Jaallo kalena ma joogi karaan, ayagana waa ka warhaysiin kolleytaba, waa kuleelo badanaa jiro, biyo-la'aanaa jirto. Marka insha Allah isbuucan isbuuca ku xigo kadib waa la iska soo degi doonaa. Marka xaafad jawigeeda waa sidaa, biyaha hadda way iska yaraadeen, waxa ku jirana wax yar waa, laakiin musqulihii oo buuxa iyo waxa waaye iyo biyo korontadii oo eber ah iyo biyihii oo go'an. Marka sidaa darteed ayaa xaafadda loo soo degin, saasay ila tahay aniga.
Horta biyahan biyo yar ahaayeen, laakiin biyo ka daranaa jiro oo bannaankaas loo baxay. Biyahan biyo iska sahlanahay, laakiin waa laga qaxayoo bannaankaasaa la degay iyo Ceel Jaalle. Xaafaddaa degnaa xoogaa geesay ka dumiyeen. Waxaa waaye Ilaahay amarkiis, sida kaleeto waa iska okay. Waa hadda xaafadaha waa la soo degdego. Xaafadaha waxaa ku soo laabtay adiga kalabar camal, kalabara bannaan ku maqan.
Saaxiib, xaafadda Kutiimbo hadda waatana waa iska ladan tahay. Mashaahid godka waayen, mashaahid godka biyaha ku magac dheer tahay. Halkaasna waa hoolkii. Hadda biyaha xaafadii waa soo galay, haddana waa naqeen, waa u jeediin dhammaan. Dadkii waa soo noqaayaan, dadaa soo noqaaya, dadna weli waa maqan yihiin. Xaafadihii biyo ku jiraan waa laga maqan yahay, xaafadii kale biyo ku jiranna waa lagu jiraa aniga. Xaafadii Qaleele waa kaasa saaxiib, hadda waa la degan yahay, jawi degan waa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo.
Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic,